Waa target. Intaasaan ku leeyahay Xaaji hadalkiisa intaasaan kaga jawaabaya. Waaya, siyaasadda iyagu inta badanna ma soo jihaynaya. Qoladan meesha joogta ee Muuse Cabdalle iyo nimankan Garxajis xukunka in badan bay ka maqnaayeen. Ayagaa waxay isku dayayaan inay wax walba influence ku yeedhaan. Ciidan ma ay haysan. Habar Awal meesha in laga saaro, iyagu booskoodii ay buuxiyaan bay rabaan. Ilaha dhaqaalaha tagaan, sidii dowladdii Muuse Bixi ay u shaqeynayso kale si ka weyn bay rabaan inay u shaqeeyaan. Ma Habar Jeclaa meesha hadda influence kuwa taliyayaasha loo diiday halkaas ka jooga masaakiinta mari calasoodina la leeyahay waa la dhilid garaynaya, waa la tirtiraya. Hadday awood leeyihiin miyay soo may hor istaageen? Way hor istaagi lahaayeen Xaaji. Iyagii baa la leeyahay oo odayaal loo soo diraya hadda oo la leeyahay mari calastiina soo xiray. Marka ma markii hore cod way bixiyeen, way siiyeen, laakiin wixii ay ka rabeen meesha ugama soo bixin. Ha meeday gabadhii inaad maxaa u tagtay gacaliso? Waaye waaya, shaashadda garaaca ilmaadeeraya, shaashadda garaaca. Waaya, Ayuub baan soo dhaweynayaa, wiilka hadda inoo soo galay.
War waa ku salaamay adigii dadka meesha saaranba saaxib.
Soo dhowow.
War waan dhawaay, hadalkiinana waa la socday. Inaadan maxaad horta maaragtay Cabdikariinow, in badanna horta wax waad faallaysaa ma garata. Habeen habeen baa xataa baasha la yara falaqeeyaa, habeen walba waad naga soo xidhataa inaad habeen habeen SSC da ku yara tuurataa waa hayde. Dowladduna dhaliil waa yeelan karaysaa ma garat. Marka xataa annaga waadna kala qaybsood bahagar xashis nagu sheegtay munaafaqada baad naga daysanaada.
Muxuu ninkani i yidhi? Waxbaan akhriyay ku maqnaayay. Mar maxaa tiri inaadeer?
Bal ku celi halkaa Ayubow.
Ninkan Cabdikariin baan idhi inaad waxaan ku uri habeen walba qolka waad naga soo dilaacaysaa ku uri waadna falaqaysaa, waxaan islaa habeen habeen buu Khaatumo iyo waxaa ka yara hadlayaa.
Ma aanan fahmin inaadeer muxuu yidhi.
Yuu falanqeeyaa baad leedahay, ma reer mise maamulka iyo Somaliland?
Dee maamulka iyo dee marka afkaan laga dhowrin dee reer baa meesha naga iskale run marka laga hadlaye.
Ma waa fahansanaya, yani ma waxaan ka wadaa ma qoys sida Habar Jecla ama Habar Awal ama Garxaajis, ma reer baad leedahay mise maamulka oo dhan baad leedahay yani?
Xaggee leedi? Xaggee bay leeyihiin? Nagaa meesha
Yaa.
Keebaad leedahay? Ma reeraha ka Isaaq mid ka midaad leedahay baa buu ku socdaa mise maamulku habeen walba ku socdaa? Keebaad leedahay yani?
War reer Isaaq anaga waxba nagu gelina, odayga annagiibuna kala qaybinaya leeyahay marba bahagar xajisiyo waxaan garanaya Cabdikariin baad naga dhacday haddaan meesha fuulno iminkaas leenaha nafaqaysataan waxaan shiidkan waa noocma.
Dee ma arrinkaas waa garba, anaaba ku idhiba war nimanka ayaa ka yara khafiifi ha, weli may qadayn be, may qadaynin.
Wanow anigu waan u fiirsaday horta Cabdikariinow, marka si loo eego innaga iminkan baa isku soo ilaan maamulkii baan haynaa, khasab bay noqonaysaa. Intii hore oo dhan oo dagaaladan socdeen iyo weligeedba waan ka sii jeednay, imaana imaan jirin Khatuba hadda wixii na wadanaysa wadanana idin oran jirnay. Sababta Cabdikariinow aad annaga horta ninkan cadowgiisa koobaad Dhulbaantaha kale Habar Jeclay ku jeedaan, laakiin Cabdikariin waxaan fahmi waayay wuxuu annaga noogu soo jeestay. Yaar maxaa kugu soo Cabdikariin
May de hoggaankii baad haysaan, eeg fiiri.
tuulana kama anaa qaadin Habar Jeclaad magaalooyinkaaga haysatee.
Warba de waa run Xaaji, u fasir bal horta waa hal war Xaaji
May Ayuubow, eeg Ayuubow fiiri, hadduu reer ahaan kuula baxo waxaad odhan kartaa maxaanu uga duwannahay reeraha kale, laakiin haddeer dee maamulkii Somaliland dirta waqooyi oo dhan horboodayey baad midida daabkeedii haysaa. Marka marna xaggaasaa laguu sii jiidayaa, marna xaggaasaa laguu sii, waa dowladnimada. Marka waxaad
Inaad dulqaadka nagu yar.
waa sidaa.
may waa dowladnimada. Haddaadan dowla haddaadan dowlad ahayn miyaa la jaanjaamin lahaa?
Maxaa dekedi war bal ninka waxaa inoo weydiisaa deg.
Miyaa lagala hadlaa? Ma Ayuub iyo Arab laga sheekeeyo?
Dee waxaan islaa Habar Jeclaya dadka ha karkariya, dee annagii habeen walba annagu naga soo dilaacanaya.
Ha maya.
Habar Jeclo maxay haysataa ilmaada reesutan reerarka miskiinta ah? Ma hayaan Xaaji.
Teeda kale nimankanaad leedahay Habar Jecla hubka ha haysteen Cabdikariinow.
War bal Ayuub Xaaji, bal waxaa inoo weydiisaa maxaad adigu meesha haddaad leedahay annagaa leh, maxaad ka damacdeen de inaad meeshan dekeda Berbera maxaad uga haysaa nimanka haddaad Hee.
Cabdikariin, war Cabdikariinow, waxaan ku weydiiyey ma taqaannaa? Waxaan arkay adigoo leh nimanka Habar Jecle hubka laga qaadaya, aduba nacas baatay niman saddex xisbi oo xisbiyada oo berri ka maalin mucaarad noqonaya hadday hubkaa noo haystaan nagu soo kala jeedin maayaan, ilaa nimanku tiknika badan baa haystaan iyo hub iyo ciidan baa.
Hee. Hadda ma waxaad leedahay marka sababtaasa keenaysa inaan meesha laga ciidan ka dhigno caadiya, sax?
De inaad raa nimanka midna waxaa lagu tuuraya Boorama, xataa isku gaadhi la saari maayo, sababtoo ah adigu niman ciidan dee imika run marka laga hadla ciidan waa haystaan caawa, wax way iska celinayaan, ragga khasab lagu haysan kari maaye.
Haye. Haye.
Xisbiyadiina ayagaa haysto kah iyo inaad Xirsi labada horta way haystaan. Horta in inankankiisa Kulmiyaan war uma haye, waa iska magaciyeel, ma garad kaa anytime baa laga qaadi karaa, laakiin labada kale ayagaa leh.
Waaya, idinku markaa marra waxaa rabtaan markaa sidee baad marka kusoo xerogelin kartaan soo kuwan iyagii diidan oo le annagu wax iyaga waa haysan karnaa annagaa.
Ma diidi karaan, ma diidi War ma diidi karaan, ma diidi karaan.
War waa diideen, war waa diideen. Markaas isku
War wallahi
Waraadha ninkan war Ayuubo hal shay aan ku fahansiiyo.
Muuse bay marka hore
Eeg eeg, xisbiga Waddani soo Cabdiraxmaan isaga oo aan markuu musharaxa labaad noqday soo muu wareejin oo guddoomiyennimadii kuma wareejin Xirsi?
Wuu ku wareejiyey.
Hold on, hold on. Musharaxa Waddani hadduu noqdo Xirsi, soo guddoomiyaha inuu wareejiye maaha?
Ma Xirsi?
Haa.
Dee yuuse ma wareejinayo dee wax horta xisbi guddoomiyaha wareejiyey Ciraa la arkay berigii hore lama xisbiga ma wareejin jirin.
No, no. War dee maya, u kaadi, war baanad hayne. Dhiilkii la galay baa ahaa in Cabdikariin lagu wareejiyo markuu musharaxnimada qaato.
Ha lagu wareejiyey inaad hadduu eeg, ha lagu wareejiye, taa way dhici kartaa, laakiin waxa laga hadlayaa inuu xisbi waxba ma tariyo xisbiga hadduu ninku mar musharax yahay, soo xisbi mucaarada maaha.
Eeg eeg eeg, fiiri fiiri, waxbaan rabaa inaan ku fahansiino, adiguna sidii geeljirihii baad rabtaa kelmad walba inaad ka jawaabto. Bal hadalkaana kuleenahay meeshuu u socda dhadhami. Anigu waxba gacanta iguma jiraan.
De bal waayo ku soco.
Horta waxa fariintan bal isku day inaad fahanto oo hadhow ama diiddo ama yeesho.
Waaga.
Eeg eeg,
War garaadka khadkaa ka war suldaanka khadkaa ka xumaaday, garaaca balshaashada.
waa la istabcaynaya.
War adigu waxaad u socotaa nimankan, annagu caqligayga hubka noo haysan maayeen, ma garad.
Waaya, idinku marka see laakiin uga qaadi kartaan inaad macquul waxaynu noqonay xaaji hayso.
Maya, waa kan eeg, 30 sano waxaad xukunka uga maqnayd waa soo boodidda aad kelmadda ugu horreysa ka jawaabaysa, shaadhka la baxayso eed iska soo boodayso.
Adigu caqligaaga ma yaa haysan karaya niman adigu ciidan hub kuwa haysta?
Sidaa u hayso. May dee yaa ku yidhi waa la haysashaba? Yaa ka hadlay? Waxaan ka hadlaynaa siyaasad sida dibirta, ma taqaanaa dibirta iyo sinsaarada?
Warnagu weli mucaarad baaban isku haystaa, ku soco.
Siyaasaddu waa sinsaare iyo dee ninkan waa nin yar baan u malaynayaa, hadalkii baan xitaa celin karin sida xaarku qabanaya.
De inaad yaradniyaha hadalka usoo gala Cabdikariin, bal Cabdikariin hadalka ninkaa dhamee ku dhow ku fahmay.
Sug, magaci ha dhameey Ibraahim. Waxaa leeyahay Ayuubo ha kuu dhameeya. Ayuubo markuu Ibraahim markuu soo kufiyo qaado uga jawaab. Ha sug marka.
Maya, eeg eeg, waxaan waa siyaasad, siyaasadduna waa xeelad, farsamaa ku jirta. Saddexda xisbi, Maxamed Kaahin inuu isagu issharaxo iyo inuu ka tanaasulo iyo isaga hawl u taalo weeye. Maxamuud Xaashine xisbigan reer baa yidhi annaga waxaanu u baahanay xisbi aan nalagula xisaabtamin oo Kaah bay la soo baxeen. Kan waa la wada leeyahay, kan dhiil baa la galay, waxaa la yidhi jaaniskaanu qaadanaynaa, musharaxaanu qaadanaynaa, guddoomiyaha qaado. Berri haddaan helno adigu musharaxaad qaadanaysaa, guddoomiyahana Cabdikariim baa qaadanaya. Dhiilkaasaa jira. Marka hadduu iminka waa yaro early oo dee haddaaba xukuumaddii la dhisay, laakiin hadhow hadduu u cararayo ninka la yidhaahdo Xirsi musharax madaxweyne, wuxuu ku wareejinayaa guddoomiyaha Cabdikariim si musharaxnimadana codka ay u siiyaan reerkani. Labada xisbi ee kalena waxa ka soo baxaya oo iska sharixi doona Maxamuud Xaashi iyo soo saddexdaa isku reerka abaa issharaxaya. Haddii uu yidhaahdo Xirsi anuu musharaxa ma noqonayo, ama Cabdiraxmaan yidhahdo waan soo noqonayaa, maxaa dhacaya?
Dee waxaa eeg haddadaas haddadaa eeg horta markuu qofku xisbi haysto mar jeclo haddii marba
Waaya Ibraahim, Ayuuba waxaa noogu dirtaa caaqilkan waa siinayaa Maxamed.
Haa.
Waaya, waxaan siinayaa ninkaas.
Ka kahba xisbiga kahbaaba ka badan Xirsi haddii caawi xataa la eriyo nimankan ayagu Xirsi xisbigooda
Waaya,
Dee yaa ku yidhi eri?
waa ka
Yaa ku yidhi eri?
waxaan Ayuuba ku weydiinayaa su'aasha ku darso, sug.
Cid eri baa lagu yidhi.
Dee ayadoon cidban la eriyin ba ayagu kahbay nimankani wataan.
May, ninkan waa nin yar baan u malaynayaa.
Waaya Ayuuba, aniga su'aashaasaan ku haya su'aasha Ibrahim ha inoo soo dhigay, bal suga, haddii kale waa maanta dhan wuu soo
May, iska sidaa iska wado inaad hawshaada iska wado.
Teeda kale eeg, Habar Jecla hadday marba tartamayso ay saddex xisbi wadato, maxaa loo kala jeclaysanaya?
celinayaa. Waxaad noogu dartaa.
Kay doonaan bay raacayaan, soomaa?
Waayo Ayub, waxaan ku weydiinaynaa bal xisbiga aad ka arrinkaa ka sheekaysayna bal halkaa kasii kaxee. Waxaanse ku weydiinayaa, waxaad tidhi ciidamada nimankan waa laga qaadaya, waa laga kaxaynaya. Iyagaa halkan waxooda samaystay, halkaasay degeen. Muusa ku taageersanaa, wuu taageeray madaniga, ninka ugu horreeyo taageeray u ah. Idinku haddeerto waabad Ceel Afweyn baa kusoo heshiiseen. Ma waxaad leedahay cabsi gudaha baa jirta oo nimankani nima sii dhex deganaan karaan, oo mise qorshe cusub baad leedahay iyo dib habayn baanu ku samaynaa? Macnaha qaabkee hadda leedahay? Iyagu waxay ku leeyihin halkaasaan joogaynaa, midda halkaa wuxuu kusoo qorayaa iyagoo meesha jooga mushaharkoodii baa la siinaya. Maxaa diidaya marka haddii iyagoo meeshooda jooga qofka halkaa kusoo qoray baan la weydiinayaayo Arab intay meel halkaas fadhiistaan inay yidhahdeen ciidan baanu nahay, mushaharkaana lagu siiyo, hadhow waxay noqonaysaa waa wareer. Marka idinku qaabkee rabtaan qoladan Habar Jecla hadda inaad meesha hubka uga dhigtaa?
Horta hadalka waan soo koobayaa.
Arrinka dekeda Berberana maxaa idinka hadda idinku soo koobay arrinka Berbere arrinkiisa?
Horta arrinkaa Berberwaarin culusoo waa adagii, ma garad. Halkan ciidanka marka laga hadlo, ciidanka waa la qaramaynayaa, ciidan adag baa la dhisaya. Haddana waxaa ku arkay adigoo leh haddii mar Arab loo dhibay taliyihii ciidanka, maxaa nimanka kaleo guddida loo magacaabay? Nimankan guddida waxaa loo magacaabay ciidanka musuq baa ku dhex jiri jiray iyo wax kasta iyo xash. Waxaa la rabaa in ciidanka la dhiso, nimanka hubka laga qaado, la qarameeyo. Teeda kale haddaan xataa la qaramayn, ayagu ma joogi karaan bartaa. Maba 5 biloodoo dambe ma sii joogi karaanba. Nafti baa kaga baxdayba, waxaan qarash baa ku socda, wax kastaa ku socda, laftigooda dan baa ugu jirtaan la qarameeyo. Annagana dan baa nagu jirto dowlad meesha noqoto oo ciidanka la dhiso oo la habeeyo, ma garad. Marka waa sidaa.
Laakiin Habar Jeclo way ka soo horjeedaa, way diidan tahay, way diidan tahay inaad been maaha.
Waxay diidaa marka runta laska sheego, ayaga niman jamhada meel iska joogo ayaa biilayaane. Na horta maxaa ma hayn karaanba? Horta shidaalka ku baxay iyo ciidanku mushaar buu doonayaa.
Bal Cali Gurayow soo qabso, sidee loo qaramaynayaa buu ninkaasu ku weydiinaya. Macnaha dadku waxay rabaan sida loo qaramaynaya inay dadku ogaadaan qaabka idinku u rabtaan inaad qaramaysaan.
Waxa loo qarameynaya, waxa loo qarameynaya hubkaa laga iibsanaya dee.
Ayuub waa yimid kala waad kala garaysaa.
Waaye.